Qaar ka tirsan jaaliyada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Jidda iyo degmooyinka hoos yimaada, oo u warramay warbaahinta qaranka ee Soomaaliya, ayaa sheegay in ilaa iyo hadda aysan maqlin qof Soomaali ah uu ku dhacay cudurkaasi coronavirus tan iyo intii uu cudurkaasi soo gaarayay dalka Sacuudi Carabiya, iyagoo intaasi raaciyay in dowladda Sacuudi Carabiya ay dadaal mugle ka wado wax ka qabashada faafidda cudurka coronavirus oo haatan waxyeeladiisu ay saameyn weyn ku yeesheen dalalka adduunka. Haddaba warbixinta xubnahaasi jaaliyada Soomaaliyeed ee ku nool halkan ayaa waxaa kaloo oo si weyn loogu dareemayaa baahida loo qabo meelmarinta awaamirta wacyigelinta iyo talooyinka ka imaanaysa hay'adaha dowladda Sacuudi Carabiya ee ku howlan la dagaalanka cudurka coronavirus, iyagoo islamarkaana si weyn uga mahad celiyey maamulka sare ee qunsuliyadda Soomaaliyeed ay ku leedahay magaalada Jidda oo si joogta ah ula socdo xaaladda Soomaalida ku nool dalka Sacuudi Carabiya. Haddaba hadallada xubnahaasi jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool halkani waxaa ka mid ahaa:
Awalan waxaan dhihi lahaa Ramadaan kariim ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku sugan tahay. Anigoo ah Ismaaciil Maxamed Naaleeye, Ismaaciil Naaleeye oo loo yaqaano, oo ka mid ah odayaasha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Sacuudi Carabiya, khaasatan Bawaadi. Waxaan u hambalyaynaa ummadda Soomaaliyeed Ramadaan kariim. Waxaan leeyahay cudurka corona waa cudur aada u saameeyey ummadda meel walba ay ku nooshahay adduunka oo dhan. Marka waxaan leenahay ayadoo iska kaashanayaan wacyigelintan oo qunsulkana uu noo soo jeediyey in aan ummadda Soomaaliyeed aan ka wacyigelinno. Marka ummadda Soomaaliyeed ha loo hoggaansamo wasaaradda caafimaadka ee Sacuudi Carabiya arrintaa ay noo soo jeedinayso oo ah in aan ka taxadirno nafteenna iyo dadka deriska nala ah intaba. Marka aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ha lagu dadaalo in cudurka laga wada taxadiro si auna adigana kuu soo gaarin, ilmahaagana u soo gaarin, dadka deriskaagana una u soo gaarin. Inaad ka wacyigeliso, khaasatan annaga in aan ka wada shaqeyno ummadda Soomaaliyeed, khaasatan odayaasha jaaliyadda Soomaaliyeed meel walba ay ku sugan yihiin. Iyo qunsulka wuxuu diyaar u yahay inuu nagala shaqeyn doono hadduu Ilaah yidhaaho, haddana raalli ka ah oo barnaamijkan quruxda badan ee aan rabno in uga qeyb qaadano. Waxaan hambalyo u jeedinayaa telefisyoonka qaranka Soomaaliyeed iyo wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Soomaaliya in janaal cusub ay nagu soo kordhisay. Waxaan leenahay aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin, janaalka cusub aad nagu soo siyaadiseen, waa ku faraxsannahay, waa soo dhaweyneynaa, khaasatan haddii aan nahay reer Jiddo. Waa barnaamij aada u wanaagsan. Waxaan ka jecelnahay inaad sii badisaan oo 2 iyo 3 iyo 4 aad noo gaarsiin doontaan hadduu Ilaahay raalli ka dhigo oo awooddu ay saamaxdo. Marka ummadda Soomaaliyeed khaasatan Sacuudi Carabiya ku nool aada iyo aad ayaa noolaga codsanaa dowladda Sacuudiga in aan raacno awaamiirta ay soo jeedinayso dowladda Sacuudi Carabiya.
Magacaygu waa Maxamed Cashar Macalin, ku nool dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kana tirsan jaaliyadda. Ramadaan kariim ayaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Sidoo kale waxaa maanta nagu soo booqatay magaalada Jidda SNTV xarunteeda Jidda. Waan kaga mahad celinaynaa dhammaan shaqaalaha iyo maaragtay howlwadeennada. Sidoo kale alxamdulilah, jawigu waa jawi galbeed. Waxaanu ku jirnaa bandow oo maalinlaha oo maaragtay xilli ku eg. Alxamdulilah, Soomaalida ku dhaqan haddaan nahay dalkaani wax dhibaato ah hadda iyo wax lasoo sheegaya midna ma jirto, mana maqlin. Alxamdulilah, dowladda Sacuudigana maaragtay way dadaalaysaa, dadaal fara badan ayay ku bixinaysaa. Alxamdulilah, sidoo kale Soomaalida meel walba ay joogaan waxaan leenahay inuu Ilaahay ka qabto cudurkaani, Ilaahayna maaragtay ka badbaadiyo. Ramadaanu kariim, kulla caam wa antum bikheer ayaan leenahay.
Raxiim, anigoo ah Maxamed Xasan Cusmaan oo ku magac dheer Makaka, waxaan halkan ku salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Annaga ilaa iyo hadda ma qof Soomaali ah oo ku dhacay cudurka coronavirus, iyadoo dowladda Sacuudiga oo aad iyo aad ugu danaynayso wax ka qaba faafidda cudurka coronavirus, iyadoo aan aad ugu mahad celinayno qunsulka guud ee Jidda Ilyaas Sheekh Cumar oo had iyo jeer nagu wargeliyo sidii loo fulin lahaa awaamirta iyo talooyinka ka soo baxa hay'adaha dalka Sacuudiga. Haddaba waxaan kaloo farxad ah in labada janaal ee SNTV si fiican ayaan u fiirsanaa, wax dhibaatana kama jiraan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaba warbixintii ugu dambeysay ee xaaladda cudurka coronavirus ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa qeexaysa in in ka badan 41,000 qof uu saameeyey cudurkaasi tan iyo intii cudurkaasi uu ka dilaacay dalka Sacuudi Carabiya, iyadoo in ka badan 12,000 qof ay ka soo bogsadeen, halka ay 255 qofna ay u geeriyoodeen cudurka coronavirus. Cali Jaamic Cilmi Cali Kuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.